Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayaanu soo gaarnay. Maxamed, waxaan ku bilownaa qaybtan falaqaynta. Maxay ka macno tahay in hoos loo dhigay digniinta ammaanka saldhigga Al Cubayd ee ku yaala Qatar?
Digniintii xagga amniga ahayd ee heerkeeda lagu soo rogay saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay waddanka Qatar ee Al Cudayd ayaa hoos loo dhigay kadib markii hore kor loo qaaday maalintii Arbacadii, sida warbaahinta reer galbeedka ay ku waramayso, ayagoo soo xiganaya saddex ilood oo kala duwan oo xaaladaasi wax ka ogsoon. Qaar ka mida militarigii ka tegey Al Cudayd ee ah xarunta ugu weyn Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay in maalinimadii shalay ay qaar ka mida ay ka baxeen, hase ahaatee kadib markii digniin isdaba jooga ay ka soo baxday waddanka Maraykanka oo loo tixgelinayo in Iiraan laga yaabo inay saldhiggaasi weerarto. Hase ahaatee khatartaas Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa in ay Iiraan rabtay inay uga jawaabto haddii Maraykanka uu weerar ku qaado gobolka. Laba ilood oo kala duwan oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka oo diblomaasiyiina ayaa sheegay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqeynayay saldhiggaas military in tale lagu siiyey in ay saldhigga military ka baxaan, hadda loo ogolaaday inay dib usoo noqdaan, halka ilo kalena ay sheegeen in diyaaradihii Maraykanka ee dagaalka ee laga waday saldhiggaasi hadda in dib loo soo celiyey. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo Maraykana ayaa saldhiggaasi degan la yiraahdo Al Cudayd ee ku yaala dalka Qatar.
Waa gartay. Inkastoo la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u dhigay dagaal uu ku qaado Iiraan, haddana maxaa lagu fasiri karaa in maraakiib dagaal uu u soo diray Bariga Dhexe?
Maraykanka ayaan wax diyaaradaha dagaalka maraakiibta qaada ee ku sugnaa Bariga Dhexe iyo Yurub in aynan deegaankaasi ku sugnayn. Natiijadan waxay ahayd maamulka Maraykanka ayaa cadaadis saarayay waddanka Venezuela, sida laga soo xigtay warbaahinta reer galbeedka. Hase ahaatee wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa amar ku siisay markabka diyaaradaha qaada ee la yirahdo USS Abraham Lincoln iyo kooxaha maraakiibta kale ee la socda inay u ambabaxaan Bariga Dhexe oo ay kasoo tagaan koonfurta badda Shiinaha, si dowladda Maraykanka ciidankeeda ay u yimaadaan meel u dhow gobolka, sida warbaahinta qaar ay xusayso. Wargeyska la yiraahdo The Wall Street Journal ayaa ku waramaya go-aankan Trump uu u diray markabkii dagaalka USS Gerald Ford iyo maraakiibtii kale la socday Bariga Dhexe iyo ku sugnaa Mediterraneanka Caribbeanka u diray bishii October ayaa macnaheedu waxay tahay wax maraakiib diyaaradaha dagaalka qaada inaynan ku sugnayn Bariga Dhexe oo doorka qaata haddii weerar lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxaadna moodaa in haddii uu dagaal dhaco maraakiib ayna meeshaasi joogin. Hase ahaatee warbaahinta ayaa ku waramaysa, soo xiganaysa mid ka mid a saraakiisha ciidanka badda ee waddanka Maraykanka, in maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee diyaaradaha qaada ay 12 yihiin, maraakiib gaarayana 12na marka la barbar dhigo lix joogtay Bariga Dhexe in kulligood hadda ay joogaan badda Caribbeanka.
Waa gartay. Maxaa ka jira in ammaanka caasimadda Iiraan ee Tehraan aada loo xoojiyey?
Amniga waddanka Iiraan ayaa si xoog leh loo xoojiyey, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, kadib markii ay kordheen mudaharaadyada dhacaya, sida uu sheegay mid ka mid a dadka deegaanka deegaanadaasi degan oo warbaahinta u sheegay. Qofkaasi goobjooga ah ayaa waxa uu sheegay wadooyinka iyo meelaha kale ee jidgooyooyinka ah inay askar badan ku sugan yihiin, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay in jidgooyooyin badan iyo goobo booliiska ay wax ku baarayaan ay ka shaqaynayaan boliis iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Ciidamo hubaysan oo mootooyin wata ayaa magaalada roondo ku maraya wadooyinkeeda, sida qof markhaatiya uu sheegayo oo aana magaciisa la sheegin. Qofkan markhaatiga ayaa sidoo kale sheegay dadka la dilay intuu kacdoonka socday ayaa lagu sheegay inay ahayn argagixiso. Dadka dhibanayaasha ah ayaa xukuumadda waxay ku sheegtay inay argagixisoon yihiin. Waxaadna moodaa ciddii xukuumadda weerarka kusoo qaadana waxaa lagu sheegay inay argagixiso yihiin.
Hadda waxaad moodaa inay hubaal la'aan ka jirto waddanka Iiraan, sida uu qofkan markhaatiga hadalku dhigayo. Dad badan ayaa welwelsan, waxa ayna intaasi lagu daray in qaar badan ay dadku ay filayaan in dowladda Maraykanka ay tallaabo military dhowaan soo qaadi doonto. Waxaana loo arkaa arrintaasi inay mujtamaca Iiraan kala qaybinayso oo faragelinta dibadda ka imaanaysa qaar ay u haystaan inay gacan geysanayso, qaarna u haystaan in xaaladda ay ka sii darayso. Dhimasho badan iyo murugo iyo caro ayaa ka muuqata, ayuu leeyahay, dadka ku nool waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga warkooda maxaa lagu tilmaami karaa?
Saddexdaas dal, Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga, intaba waxa ay kasoo horjeesteen in Iiraan weerar lagu qaado, waxayna digniin ka bixinayaan in weerar halkii laga qaadi lahaa laga adeegsado diblomaasiyad iyo wadahadal. Shiinaha gaar ahaan waxa uu carabaabay in arrimaha caalamiga ah aan dagaal lagu xalin ee nabad lagu xaliyo. Bakistanna waxaad moodaa inay kasoo horjeesatay, maadaama ay Turkiga iyo Pakistan ay daris la yihiin waddanka Iiraan. Waxa ay dalbadeen in aanan dagaal lagu dayin waddanka Iiraan oo loo daayo arrimahooda gudaha oo aanan faragelin lagu samayn. Hase ahaatee, wararka ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka ayaa muujinaya inuu fariin u diray waddanka Iiraan, uu sheegayo inuun weerar soo qaadayn, taa bedelkeediina uu ka dalbaday Iiraan in aynan beegsanin danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maamulka cusub ee loo dhisay Gaza muxuu ka bedeli doonaa xaaladda? Maxayse ka macno tahay in Xamaas ay aada u soo dhaweysay?
Marka ugu horeysa, ilaa iyo intii xabajoojinta la gaaray, Israa'iil waxaad moodaa inay xadgudub joogta ah sameynaysay, diidayna in samafalkii heshiiska ku xusnaa ay u sii dayso marinka Gaza. Iyadoo saas jirto ayaa waddanka Masar waxa uu ka shaqaynayey oo wada hadallo ula lahaa ururka Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta, oo waxaa la dhisay 15 xubnood oo la wareegi doona maamulka marinka Gaza. Waxaa muuqata in Xamaas iyo ururada kale ay raali ka yihiin, hase ahaatee ilaa ay haddeertaan wax wara oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil ma jirto iyo dhinaca Maraykanka. Arrintan waxaa wararkeeda uu kasoo baxaya dhinaca Xamaas iyo dhinaca Masar oo keliya. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn in ilaa iyo hadda, marka laga gudbo in la abuuray 15 xubnood oo guddigii la wareegi lahaa maamulka marinka Gaza, wax faahfaahin lagama sheegin ciidamadii xasilinta oo ayadana heshiiska ku jirtay oo ahaa ciidamo caalamiya in la keeno oo xasiloonida ka shaqeeya. In dowladda Turkiga ay ka mid ahaan doonto ama ka mid noqon doonto ciidamadaasi in kale war looma hayo, laakiin ilaa iyo hadda wararka soo baxay oo dhan waxa ay ka imaanayaan dhinaca Xamaas iyo dhinaca Masar. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn in la rabo in laga baaqsado in colaadan lagu noqdo. Madaxweynaha Maraykanka kulankii uu kula yeeshay gobolka Miami ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxyaabihii laga soo hadlay waxaa ku jirta marinka Gaza. Haddana waxaa muuqata inkastoo xadgudubyada ay wado Israa'iil, haddana waxyaabo isbedel ah ayaa ilaha qaar ay sheegayaan, laakiin xaqiiqada waqtiga ayaan u deynaynaa iyo waxa suuragal ka noqda maamulkaasi la dhisay iyo ciidamada caalamiga ah waxa ay noqon doonto.